Ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta bogga iigu jirto, soo dhawaada mar kale ayaa idin leeyahay. Marka hore tijaabo yaraan sameynaya, marka waxaan kala fahmi waayey in la maqlaayo codkeyga, la maqlaayo in kalaa kala fahmi waaye. Hana ila yaabina, liveka iigu horreeyo waan soo galo waaye. Inaan live lasoo galana waxay u baahan tahay khibrad. Sidaan hadeertaan in yar oo maanta mashquul yar aan gale aan ka dareema. Marka waxaa idin leeyahay mar kale soo dhawaada asxaabteyda. Dadka ku jira, Saare Muuse soo dhawow, dadka kaleetood ayagana ha soo geli doonaan insha Allah. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo dhibaatooyinka qaraxyada ay geystaan. Xusuusta Allah u naxariistee gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar Yariisow, oo qarax asagana ku dhintay 24-kii Juulaay 2019-ka magaalada Muqdisho, xarunta gobolka Banaadir. Asaga iyo, maxaa la dhahaa, shaqaalihii gobolka Banaadir ee qaraxaasi uu salfaday, iyo sidoo kale agaasimeyaalkii ka shaqeynayay xarunta gobolka Banaadir, guddoomiyayaashii degmooyinka gobolka Banaadir qaar kamida oo ayagana dhaawacyo kasoo gaareen, qaarna ku dhinteen, tiro ugu badan ku dhinteen. Waxaan ka hadli doonaa iyo maxaa isbedelay hal sano kadib dhimashadii injineerka iyo guddoomiyaalkiisii. Maxaa iska bedelay qaraxyadii Xamar ka dhici jiray? Sidee qaraxyada noocaasoo kalea loo abaabulaa? Yaa isleedihiin gacan way ka geystaan? Maxaa loo waayey dad iska xil saaray in waxa inta aysan dhicin ka hortaga? Intaas iyo in kaleba waan ka wada hadli doonaa insha Allah. Maxay ahayd, sidoo kale Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar Yariisow, Maxamed Cumar Yariisow, wuxuu ahaa madaxa guddoomiyaha keliya gobolka Banaadir ee magaalada yimaada dalkan Holland, islamarkaana jaaliyadda Soomaalida Holland xiriir toosa la leh, iyadoo la ogyahay in asagoo jaaliyadda London uu ka tirsanaa uu halkaas ku noolaan jiray oo familkiisa iyo shaqadiisa iyo ay ahayd ay muddo badan halkaas ku noolaa, balse xiriirka ugu fiican uu la lahaa jaaliyadda Soomaalida Holland. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo qabto qaar ka mid ah madaxda jaaliyadaha ee Holland. Waxaan sidoo kale, maadaama uu ahaa nin sports, qadka soo gelin doonaa qaar ka mid a madaxda jaaliyadda Soomaalida qeybaha sportiska ee xiriirka dhowla lahaa, inkastoo aad ogtihiin in, maxaa la dhahaa, xitaa markuu dhintay kadib inta loogu sameeyey, maxaa la dhahaa, ciyaaro loogu magac diray Injineer Yariisow. Intaan dadkaasoo kale dadkaasoo dhan isku keeni doono, marka hore heestan bal ila daawada. Iga raali noqda.
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhallankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Siday u dhammaynayaan dhallankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Soo dhawaada Canab, soo dhawow, gabdhaha dhammaantiin soo dhawaada.
Halkii.
Halkii aan ku dhalanayo, dalkii hooye ee wanaa, dhararna ha booqano, habeena ku dhexmiya. Dhibaatooyintaan marniyo, wixii dhanka faaris xigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuuna yaanay dhumin. Way waxaan lama dhowran karin, dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman, dhulkeena difaacane, dhalinyarooy kacay. Waxaan lama dhowran karin, dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman, dhulkeena difaacane, dhalinyarooy kacay.